Waxaan joogaa magaalada Hargeysa. Hore idinkuguma sheegin weli. Hargeysaan joogaa. Waxaan dhex fadhiyaa maqaayadda ugu shida magaalada Jumeera. Waa u jeediin shaah oo waxaa laysoo sameeyey calanka Soomaaliya ah ku qabo. Sidaa u jeedaan waaye calanka Soomaaliya waaye.
Wadaniga dhabta allow dhowr, allow dhowr, Somaliland allow dhowr.
Salaamullaahi calaykum. Halkaa naga daawanaysiin waa Wanaagga Qoyska. Allah ugu barateen barnaamijyada u dambeeyey. Barnaamijka maanta idiin soo daadihin doona waxaa ka mid ah madaxweynaha TikTok oo ku magac dheer Bilaal Bulshaawi ayaa waxaa lagu xiray magaalada Hargeysa. Tani ayaa imaaneysa 4 maalin ka hor markii Bilaal Bulshaawi bartiisa TikTok uu soo dhigay asiga oo ku sugan maqaaxi dalbaday in shaax loo keeno. Kadib markii uu dalbaday shaaxi ayaa shaaxii waxaa ku sawirnaa calankii Soomaaliga. 3 maalin kabacdi ayaa warar naga soo gaaray dhankaasi Hargeysa sheegay in Bilaal Bulshaawi laga baxsaday guriga uu ka degnaa Hargeysa. Ilaa hadda ma cadda sababta loo xiray. Waa kana waryaheena kasoo hadlo dhankaasi Muqdisho, Xasan Biwaye, oo warbixin nooga soo diyaariyey.
Ciidamada Somaliland ayaa xabsiga u taxaabay wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Bilaal Bulshaawi oo TikToka, aaladda TikToka caanka ah ama madaxweynaha TikTok loo yaqaano. Lama garanayo sababta ka dambeysa ee ciidanka booliska Somaliland xabsiga u taxaabeen, iyadoo naas saacad kadib markii loo taxaabay xabsiga uu soo baxay muuqaal asagoo ka cabaya maqaayadda Jumeera ee magaaladaasi Hargeysa. Koob shaaha lagu arkay in asagoo calanka Soomaaliya ku qortay shaahaasi oo qaabka dambe ee farsamada casriga ah loo suubiyo. Kubashiinka uu cabayey ayuu kusoo bandhigay in calanka Soomaaliya ee buluuga xidigta leh uu ku dhex cabayey magaalada Hargeysa, gaar ahaan maqaayadda Jumeera oo shaqaalaha maqaayadaasi ay ugu suubiyeen calanka Soomaaliya. Bilaal Bulshaawi ayaa caan ka ah aaladda TikToka ee Soomaalida ku wada hadasho ee baryahan dambe dhalinyarada ay ku daateen, isagoona magaalada Muqdisho kasoo jeeda. Bilaal ayaa soo gaaray magaalada Hargeysa maalinkii shalay aheyd, lamana garanayo sababta dhabta ay Somaliland u xirtay, laakiin waxaa loo malaynayaa inay ka xanaaqeen calanka Soomaaliya ee uu kusoo bandhigay gudaha magaalada Hargeysa. Dhalinyaro badan ayaa taageero u ah wiilkaasi dhalinyarada ah ee haatan loo bixiyaba heer la gaaray jaceylka la jecel yahay madaxweynaha TikToka waa Bilaal Bulshaawiye. Wixii warar ay kusoo kordha xarigiisa iyo meeshay wax marayaan halkan ayaad kala socon doontaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta si walbo ii daawanaysa, si walbo ii daawanaysa, waa idin salaamay. Waxaan joogaa magaalada Hargeysa. Hore idinkuguma sheegin weli. Hargeysaan joogaa. Waxaan dhex fadhiyaa maqaayadda ugu shida magaalada Jumeera. Waa u jeediin shaah oo waxaa laysoo sameeyey calanka Soomaaliya ah ku qabo. Sidaa u jeedaan waaye calanka Soomaaliya waaye. Waa u jeediin. Waxaan dhex joogaa Hargeysa, maqaayadda Jumeeraan dhex fadhiyaa. Caawa iyadaan ku qoranahay, meeshaana ku baashaaloohaynaa. Hargeysa si qurux badan noogu soo dhaweeyey ee ugu horeysa Jumeera. Marka waxaan leeyahay idinkana kusoo dhawaada, aad umahadsantihiin. Hargeysa ha shidnaato.